Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiinba ardayda qaaliga. Waxaa idin la hadlayaa Dr. Cabdirasaaq, waa Grand Online Academy. Waxaan sii wadanay casharadeenii speakingka. Marka waan ka hadlaynay telephone conversation, telephone English waa marka telefoonka ku hadlayso ereyada isticmaalayso weyn. Marka formal and informal ayuu kala baxayeen. This conversation also contains some expressions for asking someone to wait. When you're telling someone to wait, these are the expressions that you are using. But all of these are informal. Shalay waan iga dhiganay, kuwan waa informal. Marka page 9. So qofka dad leedahay isug waa hold on, hang on a sec, just a minute, just a minute. So you can say, just a minute, let me grab a pen. In yar isug, waxaan soo qaadanaya qalin baan soo qaadanaya. Okay, marka kuwani waa kuwa ah informal. So these are the formal ones. Marka page 10, maanta waxaan dhammaystiraynaa page 10 iyo quiz, bogga 10aad iyo quizkii baan dhammaystiraynaa. Okay, the formal equivalent of these phrases would be, waxaad isticmaali kartaa one moment please, can I have a moment, one moment please, please hold. Labadan waa isticmaali kartaa, please hold or one moment. Okay, so the conversation that we just saw, the guy Peter could not hear or understand Ryan. Ninka Peter la yidhaha Ryan gabadhuu fahmi waayey, mar uu maqli waayey. Here are some of the phrases he used to use if you have difficulty hearing the other person on the phone. So for example, if I call you and you cannot hear me, these are the things that you're going to use. There's a lot of background noise. I can barely hear you. Sorry about that. Barely macnaheedu waxa weeye kuma maqlayaba, dirqi baan kugu maqlayaa. There's a lot of background noise. I can barely hear you. You're breaking up. Could you call me back? Marka breaking up, that is very common. So for example, if I call you and my voice is breaking up, codkaygu hadduu go'go'ayo, kolba inaad maqlayso kala go'go'ayo, waxaa loo yaqaanaa breaking up. So you're breaking up, could you call me back? Mar dambe may soo garaaci kartaa. Okay, so make sure that you keep that in mind. Make sure that you use that. We have a bad connection. Sometimes you can use that. I'm sorry, we have a bad connection. I am sorry, we have a bad connection. I'm sorry, we have a bad connection. Waan ka xumahay, si fiican iskuma maqlayna. I'm sorry, teacher, we have a bad connection. Okay. All right. So if a person tells you something and you're not very sure that you've understood what the other person has said, haddii qof wax ku idhaahdo oonad fahmin wuxuu qofkaa kale ku yidhi, waxaad oranaysaa, "Sorry, I didn't catch what you just said. I'm sorry, I didn't catch that." It's very common to use this one when you want to ask a person their name. Marka qofkii wuu kula hadlay ilaa maanta, laakiin qofka unfortunately magaciisi ma garanaysid. So what you're going to say is, "Sorry, sorry, I did not catch your name. Sorry, I did not catch your name." Sorry, raali noqo, magacaaga walaal maan magacaaga wuu i dhaafay, magacaaga ma hayo, waa ii sheegoo kale weeyaan. But this is very formal. Waa formal, ixtiraam baa ku dheehan. Could you speak a little louder? So for example, the person is speaking very soft, the person is speaking like that. So what you're going to do to ask them this: could you speak a little louder? In yar kor ma u hadli kartaa walaal? Okay, could you speak a little more slowly? So for example, if the person is speaking very fast, qofkiiba degdeg u hadlaya, okay, they're speaking fast, way fast. So you cannot catch their name, you cannot understand whatever they are saying, specifically if the language that they are using is not your first language. Luqadaada koobaad haddaanay ahayn, way kugu adkaansaa. So these are the ways you could ask a person to speak a little more slowly. I'm your teacher, right?
So if I'm speaking fast, you can say, "Could you speak a little slower, teacher? I can barely understand what you are saying." Ma fahmayo macallin waxaad leedahay. What did you say? What did you say? Marka qofku markuu hadalkiisu ku dhaafo, "What did you say?" Waa yaraa, waa informal. Waxaa ka muuqata cadho fara badan iyo qaylo. Laakiin sida saxdii waa maxay? "Sorry, I did not understand what you just said." Maan fahmin waxaad tidhi. Haddaad doonaysa inaad formal ka dhigto, qurxiso hadalkaaga, "Could you repeat that?" Walaal, intaa ma kusoo celin kartaa? "Could you say that again?" Marka tana aad uga caansan. Haddii qofka aad maqli weydo, specifically macalinka haddaad maqli weydo ama qof kale, waxaad odhanaysaa, "Could you say that again, please? Could you say that again, please? Could you say that again, please?" Intaa macalin ma ku yara celin kartaa? Macalin, intaa ma ku yara celin kartaa? Could you say that again, please? Macalin, intaa ma ku celin kartaa? Okay. Waayahay. Alright. If the bad connection causes the call to fail, you can call the other person back and say this: "Hi, it's Ryan again. Apparently, we got cut off. We got cut off." There's a very important point, my dear students, I want to tell you here. There's something called glottal T. Waxaa loo yaqaanaa glottal T. Marka waa meelahay T ku jirto, T-da waad qarin kartaa. We got cut off. Ma arkaysaa? We got cut off. Marka dadka qaar bay ku adkaatay inay fahmaan. Waxa la sameynaya wax kale maaha, T-da meesha laga saaraya. We got cut off. Waxa dhacday nacamti waynu kala go'nay wey. Khadkaa inaga xumaaday. Khadkaa inaga xumaaday. Okay? Marka adiguna ma jarin telefoonka, qofka kalena ma jarin. Laakiin khadka ayaa xun. Waay, marka waxaa keenay sababta bad connection, khadkaa xun. Cut off is a phrasal verb that means the call failed or disconnected. Disconnected waa markaad shay kala goyso weeyaan. Connection waa isku xidhan yahay. Disconnect waad kala goysay. Waayahay. Towards the end of the conversation, Ryan uses the expression "gotcha, gotcha, gotcha." Marka waa got you, waan idin sheegay. This is a very informal phrase that means I understand. Marka gotcha waa ku fahmay weeyaan. I understand, waan fahmay. Another option, si kale loo odhan karaa waxa weeyaan, is got it. I got it. Waan fahmay. Got it waxay dhahdaa Maraykanka. Or ama waxaad odhan kartaa right. That's very right. Now, take the quiz to test your memory of the telephone phrases from this lesson. Marka iminka waxaanu qaadanaynaa quiz. Quizku waa maxay? Waa imtixaan yar haddaan magac kale loo bixin karayn, laakiin waa iska imtixaan weeyaan. Quiz waa maxay? Waa imtixaan. Waxaynu eegaynaa intii aynu wax soo dhiganaynay, intii aan wax soo dhiganaynay ardaydu nacamtii ardaygee dadaalayay, ardaygee baan dadaalayn, waxaasoo dhan baynu eegnaa. Marka quizka waxaa su'aalaan iminka idin weydiinayaa. Su'aalaha xabadda koobaad un baan macnaynayaa, inta kaleo dhan idinkaa ka shaqeynaya. Marka su'aaluhu waa multiple choice. Multiple choice weeyaan, waa su'aalo tii saxa dooro weeyaan. Multiple choice, tii saxa dooro weeyaan. Marka su'aasha saxda markaad doorato waad ka soo shaqaynaysaa, dib baad buuggaaga ugu qoraysaa ama buugga daabacatay ayaad kaga shaqaynaysaa, sawir baad ka soo qaadaysaa, kadibna waad iisoo diraysaa insha Allah. Laakiin su'aasha waxa weeyaan, halkee lagu soo dirayaa? Ma waxaa lagu soo dirayaa macalin conversation groupka? No. Jawaabtu waa maxay? Waa no. Conversation groupka laguma soo dirayo. Waxaa la igu soo dirayaa nambarkayga xagga sida magaca caanka loo yaqaano waa luuqa. Meeshaad igu soo dirtaa waa luuqa. Waxaan igu soo dirtaa si private ah. Ma doonayo arday inuu arday kale arko, waayo waxan waa muhiim, waa dadaalkii ardaygay muujinaysaa. Hal arday inuu hal arday oo kale arko ugumaan talagelin.
Marka waa private, si gaara igu soo dira. Marka waan inta kale waan akhrinayaa un, inta hore baan idin akhrinaya. Marka maxaan ku waa quiz, waa imtixaan. Buuggaagaad kaga shaqaynaysaa, waad ka soo shaqaynaysaa, sawir ka soo qaad xagga luuqa ama private, si private ah igu soo dir. Inaad fahanteen baan rajaynaya. Okay, hadaynu ka soconno. Okay, lesson one waa cashirkii koobaad, quiz. Marka sidoo kalena ardayga hal quiz aan ka shaqayn, casharadu way badan yihiin, soo ma? Lesson one quiz, hal arday hadduu ka dhiman yahay imtixaanka finalka ma gelaya ardaygaasi, waayo dee wixii baaba ka kala dhimanba, waayo intani waa intii aynu ugu talagalnay inuu ardaygu wax ku barto. Waayo, number one, Green Tree Financial Service. How may I haye connect, direct, hold? Marka inta waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa greeting. Marka qofkan waa qof fadhiya Green Tree Financial Service, halkaasuu fadhiya, meesha ayuu fadhiyaa, oo waxa weeyaan waa qofkii receptionka ama qeybta iibka fadhiya, telefoonka qabtay weeyaan. Marka Green Tree Financial Service waa meesha weeyaan. How may I connect, direct, hold? Tee baa gelaysaa? Haddii ay tahay A baad goobaabi, haddii ay tahay A, A goobaab, haddii B tahay B goobaab, haddii C tahay C goobaab. Kolba adigu kii aad filayso inuu saxsan yahay unbad goobaabi. Haddii aad sidaa calaa usoo gelisana waa sax, haddii aad sidaas tidhahdana waa sax. Kolba anu waxaan ku gartay baan doonaya. Okay, buuggaaga laakiin waayahay. Okay, I'm calling space a problem with the product I bought yesterday. A, B or C? I'm sorry, John's not in his office right now. Would you like to a message? Waxaan oo dhan waan dhiganay. May I speak with Mrs. Black? Yes, of course. Please. Hang, hold, mise pause? Okay. I'm sorry, the director has left out or went for the day. You can call back in the morning. Six. Although, anyway, however, kolba kii gelaya. I should get going. Talk to you later. I'm calling about four or two. Find out more about your English courses. I'll get in back care touch later this week. Number nine. How is it going? How is it going? Great. Marka waa su'aal weeyaan, maxaa lagaga jawaabaya? Great. Nothing much. Take care. Hey Bob, is Karen here present? There. Kee baa gelaya? Actually, she's still at. You can call her at the office. We have a bad connection. You're breaking, cutting, speaking. How, Mr. What, Mr. Which did you say? Could you speak a little louder, noisier, stronger? Could I talk to Henry? Sure, just a bit, minute, sec. That is the end of lesson one. Markaasaa waxaan ku dhamaynay lesson one iyo quizkiisii. Quizku waa very important. Ardaygaan soo dirin waa arday waxa weeyaan waxay keeni kartaa dee ardayga inuu qalin jabin waayo. Marka make sure that you do the lesson. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.